Waa maalin ay guul daraysteen oo ay jabeen kooxdii cadaalad darrada ku socotay ee afduubka iyo xarigga sharci darrada ku haysay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, oo ah maanta oo ah maalin Arbaco ah, 11-ka bisha Oktoobar 2023. Waa maalin taariikh ah, waa maalin ay guul daraysteen oo ay jabeen kooxdii cadaalad darrada ku socotay ee afduubka iyo xarigga sharci darrada ku haysay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, oo ah xogeyaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Sida aad la socotaan, Bulbul waxaa laga qafaashay xarunta jaamacadda uu dhiganayay 17-kii bishii Agost sanadkan 2023. Waxay ahayd 5 maalin kadib markii weerar dhanka internetka ah lagu soo qaaday barta ama website-ka SJS ee internetka. Weerarkaas oo internetka oo isaguna guul daraystay maalmo kadib ayaan maantana mar kale waxaan u dabaaldegaynaa guuldarro kale oo ku dhacday kuwii isla weerarkaas ka dambeeyey. Waa koox isugu jirta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska xeer ilaalinta, hay'adda isgaarsiinta Muqdisho iyo taliska nabad sugidda iyo booliiska, oo xubno qaarkood iyaga ka tirsan ay ka mid yihiin ama xiriir dhow la leeyihiin kooxaha argagixisada. Ilaahay fadligiis, Bulbul saakay maxkamaddu waxay goysay inuu xor yahay, iyadoo burisay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey oo toddoba qodob ka koobnaa kuna salaysnaa xeerka duugoobay ee la yidhaahdo xeerka ciqaabta. Xeerkaas oo mar walbaba loo isticmaalo saxafiyiinta lasoo qafaasho, kuwa sida sharci darrada loo xirto iyo kuwa sida beenbeenta ah loo soo eedeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo garsoorihii maxkamadda Zakariye, oo runtii isagoo dhallinyaro ah caqligiisa iyo garaadkiisa isticmaalay, diiday in pressure iyo cadaadis la saaro oo ama saameyn lagu sameeyo oo ka baxsan siduu isagu u arkay. Go'aankaasna ama go'aanka uu qaatayna ku saleeyey markii uu arkay caddaymihii ee lasoo hordhigay iyo eedeyntii lasoo dhoodhoobay ee loo keenay. Waa tusaale mudan inuu wax ka barto oo wax ka faa'iidaysto odayga guddoomiyaha meesha ka ah, oo runtii da ahaan ka weyn wiilka garsooraha, ka aad uga weyn, oo la yidhaahdo Saalax Dabaan. Xaqiiqitii cashar iyo cibro qaadasho ayaa ugu jirta Saalax Dabaan kiiska maxkamadda. Runtii qofka kaa yarna wax waad ka baran kartaa, wax waad ka kororsan kartaa. Haddii aad adigu waxba soo baranin, waad ka kororsan kartaa. Marka fariintaasna waxaan isna u reebayaa Saalax Dabaan, oo xaqiiqatan aan horeyna uga hadlay kiiskiisa, arrimihiisana aan horey usoo bandhigay oo aan sheegay, haddana aanan rabin inaan waqti badan isaga lumiyo, maadaama wax micnaah uusan hadda agteyda ka lahayn. Sida aad la socotaan, eedeymihii Bulbul loo soo jeediyey oo ku qoran warqadan xafiiska xeeraalinta ka soo baxday ee Yaxye Saciid uu saxiixay, waxaa ku jirta warqad dhehaysa warqadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu soo qoray, oo markaan warqaddaas idiin sharxo runtii aad la yaabaysaan waxa ku qoran. Warqaddaa waxaa ku qoran wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu soo sameeyey in Bulbul uusan saxafi ahayn, Bulbul inuusan wariye ahayn ayaa ku qoran. Runtii taasoo dadkii arkay oo ay ka mid yihiin qolyaha ajnabiga iyo qolyaha garsoorka jooga ay ka mid yihiin, dadka arkay ay aad ula yaabeen xaqiiqatan oo aad ay ula fajaceen. Laakiin annagu layaab iyo fajac naguma lahayn. Waad og tihiin oo waxaad la socotaan dagaalkii dheeraa iyo cadowtinimada ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadaala, oo dadka qaarkoodna qabyaala u yaqaanaan, uu u hayo Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, aniga ka Cabdalla ahaan, familka aan ka dhalanay aan ka soo jeedno iyo shaqada saxaafadda Soomaaliyeed uu u hayo. Annagoo og ayaan la yaabaynin inuu warqad noocaas ah soo qoro oo uu Bulbul ku tilmaamo inuusan wariye ahayn, laakiin cid ka dhegaysanaysa ma jirto.
Waana la bartay waxa uu yahay iyo waxa uu galo. Waxaanse rabaa inaan fariin u reebo wasaaradda warfaafinta. Waagii hore qarankaa lahaan jiray, hadda gacantii qaranka kuma jirto, way ka maqan tahay. Waxaan ku baaqayaa in gacantii dowladda wasaaradda warfaafinta lagu soo celiyo oo shakhsiga gacantiisa laga saaro. Waxaan soo jeedinaynaa saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay u gurmato wasiirka Daawud Aweys oo runtii bastoolad madaxa looga hayo, shaqadiisii aan gudan karin, in loo gurmado. Waxaan soo jeedinaynaa in loo gurmado shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee mushaaraadka aanan helin, gunooyinkoodii la joojiyey, lacagtoodii la qaatay, xuquuqdoodii lagu tuntay, wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastoo joogaan, kuwo hore iyo kuwo dambe, ee uu ninkaas meesha joogo ee la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka ah oo dulmiga iyo gaboodfalka uu ku hayo. Dulmiga iyo gaboodfallada annagu inaan ka istaagno oon diidno waxaa keenay markaan aragnay warqadihii isdaba joogga ahaa ee uu ilaa 2019-ka soo saarayay, oo ay ka mid tahay baaddii uu ka qaadayey hay'adaha saxaafadda ka shaqeeya iyo ururada saxaafadda ka shaqeeya. Annagu waxaan nahay organizationka keliya ee baaddaas hor istaagay, organizationka keliya ee ilaa iyo maanta maya ku dhahay inay baad bixiyaan. Waana taas midda annaga uu noo daba joogo ee uu maalin walba isku dayayo inuu nagu beegsado, isagoo isticmaalaya taliska nabad sugidda, booliiska iyo xafiiska xeeraalinta, oo qaarkood ay maaragta hab qabiil iyo hab maaragtay laaluush uu kula macaamilo. Maalin ayuu meesha ka bixi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waa in la ogsoonaadaa oo dhammaan dadka tacadiyada iyo dembiyada uu ka galay waa inay xusuusnaadaan oo maskaxda ku hayaan u diyaargarowga la xisaabtankiisa iyo ku qaadista cadaaladda uu mudan yahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qareennada SJS ee difaacay Bulbul, xaqiiqatan waqti adag u dhabar adeegay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqadii ay nala qabteen bahda warbaahinta qaybahooda kala duwan ee dulmigan ka dhiidhiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibadeena caalamiga ah ee na taageeray intii kiiskan uu socday, nala arkayay waxaan arkaynay, nala diiwaangelinaya waxaan diiwaangelinaynay, dhacdooyinka iyo isdabajooggana si maaragtay si joogto ah ee ula socday. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee si gaar aniga ii soo wacaayey arrinta Bulbul intay socotayna waan uga mahadcelinaa ee nala damqaday ee nala xanuunsaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Dhowaan waxay ka fikirayaan ninka haysta wasaaradda warfaafinta ee wasiirkana bastooladda madaxa kaga haya, wuxuu ka fikirayaa inuu bilaabo wax la yidhaahdo golihii saxaafadda Soomaaliya, oo Soomaali oo dhan ay indhaha ku wada haysay oo maamul goboleedyadu ay qaybtooda ay ku lahaayeen. Ayuu rabaa si afduub ah inuu qabsado. Waxaa ku xiga arrin la leeyahay waxaa la rabaa in loogu yeero xarumaha warbaahinta, gaar ahaan telefishinada, oo la yidhaahdo waxaa la idinku qasbi doonaa waxa la yidhaahdo qaadasho warqado cusub oo lacag cusub aa ku bixinaysaan oo magaceeda la yidhaahdo diiwaangelin. Waxaan ku baaqaynaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed, annagu bannaankan taagannahay, dulmiga waan diidannahay, baadna ma bixinayno, xitaa hadday $1 tahay. Idinkuna inaa iska diidaan baadda, inaadan ogolaan in telefishinkaaga iyo idaacaddaada 30-ka sano ood usoo dhabar adeegaysay ee bulshada u shaqeeya, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdhaha shaqa abuurka u sameeyey, ee registrationka haysta, ee dalka sida saxda uga shaqeeya, in maanta lagugu qasbo in aad lacag cusub bixiso oo baad magaceedu yahay, ha ogolaanin. Laaluushka dastuurkuna ma ogola, shuruucda caalamiguna ma ogola, waana dembi bixintiisa, waa inaad iska diiddaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.